Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy, koorsadani Project Report and Proposal Writing. Maanta waxaan bilaabaynaa modulka labaad oo ku saabsan preparing for successful project proposal writing, u diyaargarowga iyo isku diyaarinta qorista hindise mashruuc guuleysta. That is what will be the focus of our module. Modulkan marka waxaan u qaybinaa laba qayb, part 1 iyo part 2. Topicadana ku gorfayn doona waxaa ka mid ah identifying target audiences and stakeholders, defining clear project goals and objectives, conducting thorough project research and analysis, crafting a compelling problem statement or opportunity identification. Haddaba inoo bilaabno identifying target audience and stakeholders. Dabcan isku diyaarinta qorista mashruuca, hindisaha mashruuca, waxaa kow ka ah inaad qeexdo ood xadido target audience, yacni audiencega aad target garaysanayso amaba and stakeholders iyo saamileyda ee ku target garaysanayso proposalkan, yacni hindisahan yaa uu ku socdaa, yaa loo qorayaa, yaa aqrin doona. Waa inaad isweydiisa su-aashaas. Identifying and understanding your target audiences and stakeholders is a crucial first step in effective project proposal writing in the NGO sector. Yani marka NGO sector la joogo, runtii waxaa si gaar ah muhiim ah in la identify gareeyo saamileyda iyo audiencega lagu target garaysanayo proposalkan. These groups may include donors, beneficiaries, partner organizations, government agencies and even the local community. Ya gruubyadaas iyo stakeholderada kala duwan ee project proposalka lagu target garaysan karo waxaa ka mid ah deeqbixiyaashii, donors, beneficiaries, dadkii ka faa'iidaya ee mashruuca loo qabanayo, partner organizations, organizationada kale ee partner kale ah NGO-ga, because NGO-da waxay leeyihiin partner organizations oo sometimes ka caawiya mashaariicda qaar. Yani mathalan local NGOska, NGO-da localka ah, waxa ay support ka helaan international NGOs, NGO-da caalamiga ah ayay support ka helaan iyo maalgelin ka helaan. Government agencies, hay'adaha dowladda ayaa ayagana qayb ka ah saamileyda mashruuca ee laga yaabo audience inay u noqdaan proposalka. Sidoo kale local community ayagana qayb ayay ka noqon. So marka government agencies waxaa ka mid ah mathalan hay'adaha dowladda ee mathalan markaas laga yaabo inay ku shaqo leeyihiin hawsha marka la rabo in la fuliyo. Mathalan hadday tahay caafimaad, wasaaradda caafimaadka soo gelayso. Haddii wax bey'ada ku saabsan ay tahay, yani wasaaradda bey'ada soo gelayso. Haddii ay tahay wax caafimaadka ku saabsan iyo educationka, wasaaradda waxbarashada ayaa qayb ka noqon karto. So marka ayaga waa stakeholderada ka mid noqon karaan iyo local communityga markaas ee laga dhex fulinayo ee mashruuca. So marka dadkaas oo dhan waa stakeholders. So marka adiga markaad proposalka qorayso amaba isku diyaarinayso qorista proposalka, waa inaad horta aad xadido, aad hoosta ka xariiqdo yaa waayo audiencega iyo target audiencega aan ku hiigs aan macnaha la tiigsanayna proposalkan oo ay suurtagal tahay in proposalkan aan u gudbino. Very very important. Each audience marka has a specific information needs and interests. Audience walba oo ka mid ah audiences kala duwan, donorska, government agencieska, communityga, beneficiarieska, mid walba waxaa jiro xogo cayiman uu raadinayo, xogo cayiman uu ka dhex raadin doono proposalkaaga, uu u baahan yahay inuu ka dhex arko. For example, donors may be interested in the impact and sustainability of your project, while beneficiaries want to know how the project will benefit them directly. Yani donorska waxaa laga yaabaa inay xiiseynayaan inay arkaan saameynta mashruucan uu ku yeelan karo bulshada iyo sustainabilityga, macnaha sii joogteyn, suurtagalnimada in mashruucan uu noqdo mid la joogteyn karo oo sii jiri karo oo aan ahayn temporary oo muddo kooban ku dhammaanayo, while beneficiaryga laga yaabo inay ayaga xiiseynayaan inay ogaadaan sida mashruucan uu ugu faa'iideyn doono directly. Yeah, so marka yani audiences kala duwan mid walba waxa uu leeyahay interests iyo waxyaabo xogo gaar ah uu interest gareynayo inuu ka dhex arko proposalka. Very very important. Understanding these distinct needs will guide your communication strategy and ensure that your proposals resonate with your intended audiences. Yani inaad fahamto ya baahiyaha kala duwan ee audienceska kala duwan ya waxay ka caawinaysaa in proposalkaaga uu noqdo mid ay la dhacaan yani mid walbo oo ka mid ah audienceska. Ya proposalkaaga wuxuu noqon doonaa mid ay la dhacaan, ay ku qancaan ya isheeg muxuu ah audienceska ee kala duwan. So marka proposalka aan u dirayna mathalan donorka oo kaleeto, ya yani waxaan diiradda ku saaraynaa sustainabilityga, waxaanu diiradda ku saaraynaa outcomeka iyo impactiga. Ya yani proposalka aan u dirayna mathalan communityga iyo beneficiarieska, ya waxaan diiradda ku saaraynaa inaynu muujino faa'iidada tooska ah ay ka heli doonaan mashruucan haddii uu hergelo. So marka adiga different audienceska kala duwan runtii yani and isheeg muxuu ahaa yani waxaa aad yani even you don't need even to differentiate, uma baahnid inaad proposalkii aad kala duduwdo. One particular proposal, yaa hal proposala waxaad ku kulmin doontaa amaba ku kulmin kartaa baahiya audienceska kala duwan. So marka first step waxa waaye horta inaad fahamtid the audience, yeah, very important. Kadib defining clear project goals and objectives. Sidoo kale waa inaad yani waxaa xiga stepkaas inaad xadido Waa maxay project goal and objectives? Ahdaafta waaweyn iyo ahdaafta yaroo farciga ee hoos imaanaya ahdaafta waaweyn ee mashruucan uu leeyahay maxay tahay? Clearly defined project goals and objectives are the cornerstone of any successful project proposal and report. Yacni in la helo ahdaaf qayaxan oo cayiman uu mashruuca leeyahay, in ahdaafta mashruuca laga leeyahay yaa ay caddahay, aysan mugdi ku jirin, waxay udub dhexaad u tahay yaa successful project proposal and report ayay yani runtii muhiim u tahay. So marka in the NGO sector, this means establishing the ultimate purpose of your project and the specific outcomes you intend to achieve. So marka macnaheedu waxa weeye, waxaa loola jeedaa inaad xadido ahdaaf, hadafka ugu dambeeya, purposeka ugu dambeeya yaa at the end of the day uu projectgaaga rabo inuu gaaro, yaa iyo specific outcomes, yani natiijada la rajeynayo inay kasoo baxdo sheeg muxuu ahaa mashruucan. For instance, if your NGO aims to provide clean drinking water in a rural community, kasoo qaad mathalan NGO-gan waxay rabtaa inay bixiso yaa biyo la cabi karo clean ah ee rural area, meel oo mathalan tuulo ah amaba community tuulo amaba reer miyi ah hadday rabto inay ka fuliso, goalka muxuu noqon karaa marka? Ensure access to clean water for 500 households ayuu noqon karaa. Ya hadafka weyn oo laga leeyahay mashruucan waxa waaye in la hubiyo inay biyo nadiif ah ay helaan 500 oo guri ee ku nool communitygaas. Okay, that is the bigger objective, waa hadafka weyn, ya waa hadafka, waa the goal. Objectiveska marka, ahdaafta yar yar ee hoos imaan kara hadafka weyn waa maxay? Install water filtration systems in 10 community hubs and train local volunteers in water management and maintenance. Yani objectiveka waxa waaye mar walba waa yool iyo hadaf hoos imaanayo hadafka weynaa, macnaha waa farac, wuxuu ka farcamayaa, ya waa subset oo goalka weynaa. Ya so marka runtii yani this is the objective oo ah in mathalan yani systems oo biyaha lagu filtreeyo oo 10 community ya in mid walba loogu dhiso, laguna tababaro isheg muxuu ahaa local communityga si ay isheg muxuu ahaa ay u maareyn lahaayeen systemkaas oo maintenancegiisana oga shaqeyn lahaayeen. Waa just an example oo noo cadeynayo sida ay muhiim u tahay yoolka iyo objectiveka iyo hadafka mashruuca in marka hore uu qayaxan yahay oo cayiman yahay intaan proposalka la qorin. Remember, annaga cutubkan waxaan ku baranaynaa, waxaan diiradda ku saaraynaa isku diyaarinta qorista proposalka. Kama hadlayno actually the components of the project proposal. Cutubka xigaan oga hadli doonaa step by step, part by part, sida loo qoro project proposal iyo componentska kala duwan uu ka kooban yahay, laga soo bilaabo executive summaryga ilaa in lagu geeyo appendixka. Cutubkan waxaynu kaga hadlaynaa sideen, maxaan sameynaa iyo waxyaabaha la raba in la sameeyo iyo tallaabooyinka la raba in la qaado si layskugu diyaariyo qorista proposalka. Kow, waxaynu nidhi audiencegaaga ogow, dadka aad proposalka u qoraysid ogow. This is very important step in any communication, ha noqoto project report amaba proposal. Midda labaad waxaynu nidhi define clearly the project goals and objectives. Very, very important. Well-defined goals and objectives provide marka a roadmap for your project and serve as a basis for measuring success. So marka yani markaad haysatid yaa ahdaaf si clear ah u qayaxan uu mashruucaaga leeyahay, waxay ku siinaysaa qariidadii yaa aad ku socon lahayd ama baqaaritu tariiq yaa oo aad ku socon lahayd, maabkii aad ku socon lahayd, yaa si markaas yani aadna ku cabiri lahayd ama halbeegii aad ku cabiri lahayd in mashruuca uu guulaystay iyo in kale. Halkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaybta koowaad ee modulkeeni labaad. Intaan ku kulmi doona qaybta labaad, waxaan idinka tegaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.